Warbixin caalami ah oo ay baahisay warbaahinta Next Generation African TV ayaa Somaliland ku tilmaantay bartilmaameedka cusub ee maalgashiga caalamiga ah. Warbixintu waxay xustay in xiisaha siyaasadeed iyo fowdada ka taagan Bariga Dhexe awgeed ay ganacsiga adduunka si lama filaan ah ugu leexisay qaaradda Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo fursad weyn u leh isbeddelka dhaqaale iyo siyaasadeed, islamarkaasina kor u qaaday saameynta caalamiga ee gobolka. Sida lagu sheegay warbixintan, aqoonsiga istaraatiijiga ee Somaliland siisay Israel ayaa noqday qodob siyaasi ah oo muhiim u ah, taasi oo ah fursad diblomaasiyadeed oo Somaliland si weyn uga faa'iidaysanayso, iyadoo leh dekedda Berbera oo ku taalla goob leh qiimo juqraafiyadeed, islamarkaasina ah marin muhiim ah oo ganacsiga caalamku maro, gaar ahaana iyadoo ku dhow 12% ganacsiga caalamku inuu maro Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Sidoo kale, warbixinta ayaa xustay in falanqeeyayaasha siyaasadda iyo dhaqaalaha adduunku ay tilmaamayaan in Somaliland ay hadda ku soo baxday awoodaha istaraatiiji ah iyo wajahad cusub oo dhaqaale iyo maalgashi caalami ah. Waxaa kaloo lagu sheegay warbixinta inay Somaliland haysato fursado maalgashi oo dahabi ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin horumarinta dekedda Berbera, kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada ganacsiga. Warbixinta ayaa intaasi raacisay maalgashadayaasha caalamiga ah ay si gaar ah u eegayaan Somaliland, maadaama ay noqotay bar istaraatiiji ah oo Bariga Afrika ah, taasi oo ka dhigaysa dal muhiim u ah horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka iyo caalamkaba. Somaliland waxay hadda ku jirtaa xudunta isbedelada juqraafi siyaasadeed ee caalamiga ah, iyadoo dekedda Berbera iyo aqoonsiga istaraatiijiga ay ka dhigayaan bartilmaameed muhiim u ah maalgashiga, islamarkaasina ay fursad cusub u abuurayso ganacsatada iyo dowladaha doonaya inay ka faa'iidaystaan kobaca dhaqaale Afrika iyo welibana muhiimadda ay leedahay dekedda caalamiga ee Berbera.